Saara Suuraaley waxa ay ku fooxsanaysaa fooxii weynaay ee Afra Faransa Barfuun, magaalada Muqdisho waaye. Like saar oo share garay, saaxiibadaada gaarsii. Haye, haye, waa kan, waa ay fooxsanaysaa. Haddii aad doonayso foox cajiib ah, haddii aad doonayso carfa carfaay, haddii aad doonayso barfuun, inta waad ka helaysaa xaruntan cusub ee Afra Faransa Barfuun ee lagaaga furo magaalada Muqdisho. Haye, waatan. Haye, caadi ma ahan. Waa dabqaadkii ugu weynaa ee abid lagu fooxsanayo magaalada Muqdisho. Hadda ayay fooxsanaysaa, waad arkaysaan. Caadi ma ahan daawade. Like saar oo share garay, saaxiibadaada gaarsii si dad badan uu u gaaro. Haye, haye, waa kan, waa ay ku dul wareeganaysaa. Haye, waa ay fooxsanaysaa. Haye, markan waa ay fadhisaa. Caadi ma ahan. Adimaasaa noo galooyo Sahra Suuraaley, quraxleydan caadi ma ahan, innaba wayna waalaysaa. Waa gabadhii ugu horeysa ee ka fooxsanaysa xaruntan cusub ee Afra Faransa Barfuun, oo ah xarun lagu iibinayo dhammaan agabka dumarka iyo sidoo kale agabka guryaha ee aadka u carafta badan. Haye, haye, waatan. Haye, caadi ma ahan. Markan dabqaadkii ayay ag fadhisaa oo fooxii ayaa u shidan, waa ay fooxsanaysaa. Adimaasaanuu galooyo habeenka kan caawa. Haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaan ku leenahay cimaamada ku tuur oo like saar, saaxiibadaada u share garay. Xaruntan waa xarun cusub oo lagaga furo magaalada Muqdisho. Haddii aad doonayso barfuun heer sare ah, uunsi, cadar, malab, inta waad ka helaysaa oo Afra Faransa Barfuun waxaa lagaga furay magaalada ta Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Markan fooxa ayay babinaysaa, gacanteeda ayay ku babinaysaa, waad arkaysaan oo caadi maahan. Waa xarun cajiib ah. Haye, haye, waa kan, waa ay fooxsanaysaa. Caadi maahan. Daawada, waxaan ku leenahay soo dhowow mar walba. Haddii aad doonayso farxadaada, ku soo dhowow xaruntan cusub. Haye, haye, waatan. Haye, haye, fooxii ayay ag fadhisaa oo caadi maahan. Waad arkaysaan, waa cajiib, waa maadeys, waa mucjiso, waa arrin aan lama filaan ah. Haddii aad doonayso in gurigaada uunsi, cadar, barfuun intaba aad u iibiso, imoom Afra Faransa Barfuun. Markan waata Sahra Suuraaley, kor ayay u istaagaysaa oo caadi ma ahan. Durdurmeedii ayaa naga daawanaysaa. Waxaan rajaynayaa adiga xitaa in aad la yaaban tahay halka aan maanta ku sugannahay, oo Faransa ma ahan, sidoo kale Jarmalka ma ahan, Itaaliya ma ahan, Turkigana ma ahan, ee waa xarunta Afra Faransa Barfuun oo lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Inaba caadi ma ahan. Daawada, waxaan ku leenahay soo dhowow, sii share garay oo saaxiibadaada gaarsii. Waa xarun cajiib ah, waa xarun adiga xitaa haddii aad dhex tagto aad ka heli doonto carafta. Caadi ma ahan. Dalba hadda oo ka mid noqo macaamiisha Afra Faransa Barfuun. Waad arkaysaa, foox cajiib ah ayaa halkaas yaala. Anigoo Catoosharaca waan khayrood, la socod wanaagsan. Marka asxaabta, sidaa hore usoo daabatay, Saara Suuraaley uunsi ayay halkaa kasoo doonatay. Laba sad ayaa la siiyey maadaama arooskeeda muddo kooban uu ka dhiman yahay. Meeshaan Afra Faransa aan Barfuun waxaad ka helaysaa dhammaan carfa carfa ee kala duwan, barfuunkii, cadarkii, uunsigii, xitaa cuud haddaa u baahan tahay iyo malab, ayu nooc ayaad ka helaysaa. Bal ka waran dareenkaada?
Wallaahi caadi ma ahan maanta sidii carfiyey, si aan caadi ahayn. Isbuuc xataa ka dhiman xitaa aniga wax yaroo shir xataa ma dareemaya.
Waa garan.
Carafta darteeda le waayo.
Inta maxaa ku jira?
Unsigaa ku jiro, unsiga.
Haye.
Unsi aad u macaan waayo.
Waa garta, waa isbuucisa.
Waali ah.
Waa isdiyaarisay arooskaada suugi.
Arooskeygaa soo dhow, waxaa rabaa inaan isku kala kiciyo habeen walbaba aan shito hoosta gashto faad.
Sidoo kale xaruntan dadka aroosayo waxay u haysaa barfuuno iyo cadaro gaar ah, carfisooyin iyo sidoo kale cuud iyo uunsi ayu nooca ayaad ka helaysaa xarunta Afra Faransa Barfuun, magaalada Muqdisho waaye. Waa arkaysaa, waxay ku taalaa Banaadir. Haddii aad doonaysa in fursadan sidaan oo kale lagu sameeyo, waa soo dalbi kartaa, lambarka shaashaduu ku yaalaa. Sidoo kale xarunta waa imaan kartaa. Haddii meel magaalada ka mid aad joogto xitaa waa lagu keenayaa dalabkaada. Meeshaan waa xarunta ugu weyn ee barfuunada magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, hal iyo laba, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay barfuunka iyo unsiga iyo carafcarafta oo dhan, malabka, wax walba waa keeni kartaa.
Caadi ma ahan, meesha way kala kacsataa, lagu soo yaaco.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaga muuqda. Mahadsanid.